Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan Donnarumma, Chelsea ilaa iyo Manchester City, Isak Liverpool iyo waliba warar kaloo ku saabsan Liverpool baan eegi doonaa. Arrimaha ugu dambeeyey min waxaanu eegi doonaa kooxaha kubadda cagta kala iibsiga min Manchester United iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan Madrid iyo Barcelona habeenka ishaya iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, nooc maamado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share iyo like nuska dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiin. Waxaa noo harsan 10,000 ugu dambeeya inoo harsan insha Allah, oo inooga harsan 2 milyan insha Allah. Marka asxaabtahay, yaa aad uad mahadsantihiin. Dadaal idima yara, dadaal idima yara, ya anuna dadaal ima yara, waa dadaalaas asxaabtu waa, laakiin 10,000 ugu dambeeya baa noo harsan. Marka insha Allah mar dhow 2 milyan baan u dabaaldegi doonaa insha Allah. Waxa weeyaan anina waa dadaalaa, laakiin mar kastaba kiina kaygu kiina ka mudan. So markaad fiiri statisticska, marka mar walba bil walba ay soo diraan, inta comment ka bixisa, inta share samaysa, inta like samaysa, ya walaal, waxa weeyaan mahadsanidin idin leeyahay, aad ba mahadsantihiin. Marka waxa weeyaan intaan hadda kaftan la iga soo gasho mooyaane, dad aan u sheega ma tihin waxba intaasaa noo harsan iyo in kambeloa noo harsan ma tihin. Waxa weeyaan waa jalbooday, waa jalbooday, waa yani waxaan ku jalbooday wax kale ma aha, yacni nin og baan ahay, nin idin og baan ahay asxaabtay, saad cumada igu tuuraysaan. Marka mahadsanidin, galab galabaan iska ahay, idinkaa igu wata, maxaan aniga maxaan aqaanaaba, ya idinkaa cumada igu tuuraya. Mahadsanidin saaxib yaal. Marka insha Allah 10kii ugu dambeey baan galaynaa. Runtii wax kaloo hadda dhib ma idin dhibayo, waaba waa jibaalkiin waa falatiin. Mahadsanidin saaxib yaal, aad baad mahadsantihiin. Waayahay, waaya ciyaaraha Chelsea saacada ugu dambeey anigu waan ku qayliyey. Waxaan iri Chelsea say ugu dhigi kartaa aniga Donnarumma ma rabi? Waay Chelsea ay ugu dhigi kartaa anoo ku og inaad zero ka tahay gool hay? Aniga keliga kuma ogi, dad kastaa og, falanqeeyaasha baa og Chelsea inay goolhaye zero ka tahay. Bal ka waran Chelsea oo Donnarumma qaadan lahayd? Bal ka waran, looma noolaan lahayn. Waa tan saacada ugu dambeey ku dhahayay. Soomaalida iska taqaana adiga Maxamed Qadar markuu soo farjiyo yihahdo waar dadkii war ka war kuwii Chelsea dhohnaa Donnarumma ma rabnay ku dhahayaan, kuwii xumo galab galabka uju markaa tiri waxay ku leeyihin ma haysan yeelaynaa, ma maxaad anaga kuweena nagu filan. Waa iska waa tan sheere Soomaali waa aqaan aniga, qofkay rabaan haddayna helayn waa caynay macnaha. Marka laakiin daacaddii Chelsea Donnarumma ku darsato wax kale bay ahaan lahayd. Markaas waxaan idhi xoolo miyaan lahaa? Bal fiirsata, waxay leeyihin Sky Sports ugu dambeey falanqeeyaasha way fariisteen, waxay yidhahdeen haddii Chelsea ay hesho Donnarumma waxay helayaan bay leeyihiin jaaniska ugu weyn ay ugu guuleysan karaan Premier League. Ka war, war qof kastaa og. Marka aan waxaan la yaabanahay dad waraha dadka al Ilaahay abarkiis badnaa. Chelsea maxaa ka dhima mataqaanaa? Wax yar baa ka harsan. War Chelsea gool hayaa laga haystaa, ya warikaas Sanchez la zero, waa goolhayaasha laga haystaa iyo difaac. Hadda haddii kulbi dhaawacmin lagu soo daro, war afkaas hore iyo dhexdaas saasaa cidig laga yahay. Ya marka adiga markii aad wareeri rabto waa lagu yaqaanaa, meel baa lagu soo maraya. Waa kibreno, waxaa leedahay ma raba Donnarumma aniga aad leedahay, no, waa la yaqaanaa. Qofka markii la garaaco meel baa lasoo maraa, ama ciyaaryahan laga dhaawacaa, ama go-aano xun ay qaadanayan sidaan oo kale. Qofka saas waa siisa marka lagu wareeri rabo waa la yaqaanaa. Bal hadda ka war Chelsea Donnarumma kugu soo hesho, waa tiirina ani horyaalka xaggaasaan dhiga aniga. Waa sida hadda iyaga leeyihin. Saaka markaan warka hore kuusoo sheegayo, habeen kuu sheegay, waxaan ku lahaa waay, laakiin Chelsea u diidaysa ninka noocayo kale ah. Chelsea ninkaasaa ka maqan. Hadda waa waxay ku leeyihin chance weyne Blues haysan lahayd. Ya marka waa ka, laakiin arrinta ku aadan Donnarumma wuu macslaamay bishii caawa, waa lagu kala tegay, way dhamaatay. Wax yar ka hor waxaa le mataqaanaa Enrique wuxuu isu diyaarinayaa cayaarta Tottenham ay la ciyaarayaan habeenka Super Cupka la ciyaara, kooxda Champions League soo qaaday, Europa League soo qaaday ayaa la ciyaaraya. Marka ciyaarta waxaa la weydiiyey waay Donnarumma ugu tagtay? Wuxuu yidhi Donnarumma go-aanka aan kaga tagiro aniga ayaa iska lahaa, anigaana ka mas-uula. Ka war macnaha wuxuu yidhi goolhayo kale inuu i ciyaaro ayaan go-aansaday, anana go-aankaas qaatay. Waa ogahay uu leeyahay Donnarumma wuxuu ka mid yahay goolhayaasha ugu fiican dunida. Yah marka saasuu yidhi. Isla markuu saas ninkaas yidhi, yah Donnarumma soo booday isla caawa ayuu ninka hadalkaas yidhi. Isla caawa ninkan waa macsalaamay. Wuxuu yidhi macsalaama reer biishi, waqtigaan soo wada qaadanay, macsalaamu. Weli isagoon ku xilin ayuu macsalaameeyey. Ya walow Man City lala xiriirinaysa ugu dambeeyay bishii la xiriirtay, lacag ninkan 50 milyan baa lagu helayaa. Man City waa inuu Ederson ka baxaa, uu Turkiga aadaa, Turkiga laga doondoonaysa ninka u qaadato. Chelsea waxay tiri aniga ma rabi. Manchester waa iska goolahaya xunta iyadana, laakiin hawshan waa looga horeeyaaba. Difaac waxay raadinayaan, qadaxay raadinayaan Manchester United. Ya hadday wax isku luflufato Manchester xoogay kusoo gali kartaa meesha.
Arsenal goolhay waa ka dhaqan tahay, Manchester, Liverpool waa ka dhaqan tahay goolhayo. Manchester wax ma hayso, Man City xataa saas wax uma hayso ayaantan, dadka sidii hore ma ahan, meesha ku dhagnaanin. Chelsea wax ma hayso. Marka kooxaha u fadhiso waa Arsenal, Liverpool, Premier League, Barcelona iyo Madrid iyo waa Talyaaniga hadda kuma laabanaya saacan. Ya Bayern Munchen, wow, waryaa kuwaas meerta soo galaan, iyaga maxay hayaan? Neuerka waa dhaadhaawacitaanka badan ee duqoobay, mid kale u joogo meesha. War Donnarumma meeshan joogo horta mis buu jiraa canugan sanka dheer leh beriga ismin la safay waa ogaaday cunug yariis. Maxaa yiri kuwaan cunuga yariis ma nagu goy rabaan isri, laakiin cunug balaa uu noqday. Ninkan wuxuu jiraa, ninkan 26 sano jiraa ninkan jiba warkan 10 sano soo lagu jibaal falan karaa wayaay. Marka calaa ayi xaal ninkii hadlay wuxuu yiri macsalaama PSG. Wuxuu yiri Donnarumma nasiib daro yiri, macnaha qof ayaa go'aansaday in anugu kooxdan ka mid ahayn, groupkan aan ka mid ahayn. Ya wuxuuna ninkan sheegay tiimkii uu usoo dagaalamay, uu guulala soo gaaray, inay maanta saan u galaan waan aad bay qalbi jibinaysa, aad baan ugu jabsanahay yuri ninka ka ya. Marka wuxuu qof ayaa go'aansaday inaan anugu kamid ahayn kooxda, ma fahmi kartaa? Waa Enrique. War Enrique waa kibir, ma ogtiin idinka? War Enrique mare u toostay waa ku moodiyey. Wuxuu yidhi dadka weynka iska fasaxa. Shiikha asaa baray dadkan ma biisha ciyaaryahanka hor ka bixi jiray biishi ma ciyaaryahan Donnarumma kale ka baxa, macquul ma oo goolhayo fiicana. War halka habeen Chelsea waa ka wareertay bini aadan qofku ya Shiikh Saraf Jamiliga dartiisa lagu qaaday. Marka Sheikh Naasir oo ogolaanaya ciyaaryahan inuu baxo, kibirkaas waxaa baray Enrique. Wuxuu yidhi cidnaha barin, ilmo yaraan soo qaadan ru aniga u qabatay meel dhexdaas uu ku moodiyey, dadkii waaweynaa dhan uu diray, ilmo yar adduunka ku dhaqay. Maruu ku toosay wuxuu rabaa haddana wuxuu leeyahay war qof ha baryin shiikow. Shiiqii dadka lacagta sii jiray, jawaana ag dhigi jiray, waa kan Donnarumma ma soo bandhigaya. Ka war ma rabiyo, cid ha barin, cid ha baryin, aniga anaa isku aadsanaa kooxdeeda. Shiiqii geesiyaa laga dhigay maa dadka shiikh lacag ku beel. Wuxuu yidhi carabi maxaa kugu dhacday carabow? Carabow lacagta iska beelaysa maxay tahay? Iska daa kii baxo, xagga fuurka tahay iska baxo. Ya marka wuxuu yidhi qof ayaa aniga go'aamin inaan kooxdan kamid ahayn. Marka Donnarumma wuxuu yidhi macsalaamo, waqtigiisi biishi sidaas uu kusoo dhamaaday. Warka ku aada macsalaamiintiis al-amaan waa serious, isagaa hadlay, Enriquena waa hadliyey, yey waa u dhamaatay. Marka Man United iyo Man City ayaa la eegayaa. Weliba saacada Man City ayaa si serious ninka arrinkiis u gashay. Man United waa laga yaaba geed inuu kusoo dhex dhacdo. Man United waaba taqaanaaba meeshii Man City laga sheego xoog aan ku jirin xataa soo gala. Hadda kahor Cristiano Ronaldo waxaa la may maqleen oo Man City u socdaa, yey waa soo dhex galeen ninkii daf waa dafeen. Sanchez Man City u socday maqleen, yey waa dafeen. Wax badan foul lagu dayay macnaha. Ya ay Cumar Bravo ama Man City jooga la riri, nin guuleysta waa Cumar la riri daf Cumarkii la soo qaatay meeshuu dhaha mirig mirig ka siinaya. Wixii Man City ay farta ku fiiqdo waa u ordaan, waa looga baxa website-ku. Marka kolley marka Donnarumma Man United hadda ma soo jeesan, laakiin Man United inay iska soo gasho waan ka baqayaa. Laakiin ilaa hadda City ayaa ninkan doonaysa. Pep Guardiola ninkan wuu rabaa. Saacad ugu dambeeyay way la hadleen baa la PSG. Waliba ninkan waa kooxda mac salaameeyey. City warkii waa cadaystay, waa aniga adaan ku sugayaa. Marka arrintan waxaa fududeyn karo ninkii khalkhalocnaa Ederson. Markuu Bruno gama waxaad leedahay kamaan Bruno koos bixi doonaa is leedahay, waa lagu soo madmooday, ma diidani hadda, laakiin zero wa ya ninkaas oo baxo ayay ninkan fududeynaya. Intaas waa City. Liverpool laba difaac shub ayaa soo socda, keliya Guehi ma ahan. Waxaa jira xataa wiil ka imaanaya Talyaaniga oo yirahdo Giovanni Leoni, Parma ayuu ka imaanaya. Ya Liverpool waxaa la sheegay heshiis shakhsi in la gaartay Guehi. Ya sidoo kale cunugan kalena way rabaan ayaa lagu leeyahay runtii. Marka Liverpool saacad ugu dambeeyey xataa Jamie Carragher wuxuu lahaa Liverpool meelaha kale waa ka cimata, laakiin gool difaacu zero weeyaan bur macnaha. Saacad ugu dambeeyey Liverpool waa la xiriirinayay, ma ahan labadooda mid haddii la waayo mid kale in bedel u noqonayo ma ahan, yacni labada way rabaan baa leeyahay runtii. Taas waa taa. Marka Liverpool oo kusoo darsta Guehi lagu leeyahay runtii difaaca yaa wada waramay wataan, yaa meel wax laga marsiiyay malahan, waana ku difaacanayaan waka. Marka calaa ayi xaal maalin ciyaarta ka hor ay intaysan bilaaban Crystal Palace iyo Liverpool Community Shieldiga, Slot iyo wuxuu arkay Van Dijk no iyo Guehi salaamayo. Slot uu arkay, ya Van Dijk saas u fiirinaya, hool buu hayaa wuri macalinka, hool buu hayaa. Kadib xataa markii kadib Slot waxaa isla fariistay Guehi, waxaa is arkay iyo ninka la yiraahdo Van Dijk baa is arkay. Marka hawshan maalin indhaha lagu siilimay. Maantana waa la weydiiyey directorka kooxda Palace suurtagalnimada ninka inuu baxayo. Wuxuu yiri okay, waa baxaya, haddaan lacagtan rabna la siinayo wuu baxaya yidhahdeen. Ma diidan nimanka ninka baxo. Isak arrintiisana waa sidii. Isak wuxuu u caawinayaa Liverpool sidii Gyökeres buu u caawiyay Arsenal. Gyökeres muxuu yidhi?
Ma idin ciyaaraayo xataa hadaad dir weysaan buuri, dib dambe kooxda uguma ciyaarayo. Maxaa lagu khasbanaaday ninkii la iska diro? Isagana saasuu taagnaa sac ugu dambeeyey. Marka ninkan wuxuu bushgaraynaya si ugu beeri lahaa kooxda ka dhisan Anfield. Sac ugu dambeeyey wuxuu yidhi idinma ciyaarayo. Taasna waa taa. Ninka Grealish baan arkay oo Everton amaah ugu wareegay, number 18 baa la siiyey ninkii. Ya waxaan arkay Paul Merson, falanqayaashu way ku diganayaan, waxay leeyihiin Man City, waxay leeyihiin wow, Everton waa heshiis saxiix bay samaysay leeyihiin. Runtii wuxuu leeyahay waxay heleen nin 100 milyan player bay heleen, ayay amaah ku heleen. Waa cajiib. Everton waxay weyn weyn bay samaysay buu leeyahay, yacni nin 100 milyan ku fadhiya ay amaah ku qaateen ay leeyihiin. Runtii waa City waxaa leeyahay Kambiala galay. Kambiala macnahu means khasaara galay, maxaa yeelay lacagtaasay ku beeleen ninka kan. Wax walbana sidii la filayay maanu noqon. Hadda waa ka amaah lagu fasaxay kooxdu, hadduu anfacana Everton ninkan waxay ku iibsanayaan 50 milyan bay ku iibsanayaan. Ninkan sababta uu guuldareystay marka laga tago City koobka, koob kasta wuxuu ku leeyahay ninkan sanadkan saddexleeda koob qaadayni xogaa yar wuu roonaa, laakiin meesha dad feeri meesha isqarsan jirtay oo macnaha laacibiin kale faraha ka xirnaa joogtay. Laakiin Grealish iyo ceebtooda waxay soo baxday meesha markay isqarsan weysay, markii laacibiin badan kooxdu joogaan. Dadka qaar waa la galab galab waa lagu dhex qarin karaa kooxdu, ilaan laacibiinta hawsha qabana galab galabka lagu soo tuura ama galab galabka maalinta ciyaara laacibiinta hawsha qabana waa ya. Laakiin markii la yidhahdo aw galab galab aad ciyaarta soo gal kaligaa oo laacibiintan laga bixiyo, aw galab galab meesha ku fashilmaya. Marka siisa indhaha City ay taagto markuu arko Guardiola lukan wuxuu yidhi alla kuwan kan Mahrez iyo Balayle wada uu isleeyahay macnaha iyo raggii kale Man City faraha fududaa. World Cup-ka maadaama sanadkan uu yahay sanadkii World Cup la ciyaari lahaa, qof kasta wuxuu rabaa inuu chance uu ku ciyaaro uu helo. Ninkaana ujeedid 100 ku fadhiyaa, 157,000 laa la ciyaaray, 17 gool ayuu kooxdu siiyey, 23 gool buu caawiyey. Ya intaas ninkan waa ninka sanad ay gool inta laxas ugu dambeysay soo afjarayay. Ya waliba ninkan ujeedid, ninkan markaan ku dhahay ninkan waqtigii City ma shaqayn, markaan ku dhahay been ba malaynaysaa. War ninkan muruqa ku kuusan leh, ya berigu Aston Villa joogo wuxuu ku sameey xataa Man City kuma samayn. Seasonka uu City soo jiidinayay 17 gool ayuu siiyey Aston Villa. Wixii markaas ka dambeeyey seasonkaas uu 17 siiyey gool waadi seasonka dhalis iyo caawin. Kadib ma bareejeen waqtigiisii Man City markuu 100 milyan ugu wareegay, intaa xataa ma gaarin. Fair season 6 iyo 4 uu gaaray, 11 iyo wuxuu gaaray shan mar, mar saddex saddex uu gaaray dhalis caawin, mar saddex shan uu gaaray. Waa ka waxaa lagu leeyahay marka tani markuu Man City ku biiray rikoorkiisii 17-da gool wuu gaari waayey oo ah dhalis iyo caawin, ninkan wuu gaari waayey runtii. Ya marka waa soo jiid City, kadibna waa ka rikoorkiisi Newcastle, yani Aston Villa xitaa wuu gaari waayey. Marka ninkan ujeedid hadduu anfaco cidahan 50 milyan bay ku qaadanayaan. Waa ninka waqtigiisii la leeyahay markan wuxuu jooga waqti uu isbadbaadin lahaa. Waqtigiisi wuxuu ku dhameeyay caways, xafladays, dheedheel iyo baashaal iyo qamriicad. Ninkan marka waxaa lagu leeyahay waayihiisa markii ugu dambeysay ayuu joogaa oo ay tahay inuu isbadbaadiyo, haddii kale waa loo yaabaa waqti saasuu doorka ugu baxayaa. Waa ka nimanka Spurs la yihahdo ayaa laga cabsanaya. Nimankaas haddii Savinho iyo ku darsadaan ninka la yihahdo Eze, waa wax kala weeyaan. Fiiri hadda Tel, Savinho, Kudus, Eze, Palhinha, Bentancur, ya waxaa fiiri meesha safan, ya Tottenham ama loo noolaan karinba. Marka waa ka inkastoo ugu dambeysay socda socda maanta ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Beach bay la ciyaarayaan Super Cup-ka. Waa arki doonaa kolley wixii kusoo kordha. Maalin waxaa ka dhaco Maddison Sacuudi Jude Bellingham ayaa ninkan taageero u muujinayay markii uu maray khaliinka cisbitaal weyn mugtaa Maddisonku. Waa ka bale markuu leeyahay saddex ciyaaryahan Manchester ka tirsan ayaa qalqaalinaya inuu Man United yimaado. Markuu leeyahay been umalinaysaa. Laba waa ragga isla wadanka yihiin, Onana iyo Mbeumo. Kanna waa Yoro, waxay kasoo tirsanaan jireen kooxda kubadda cagta Lille. Man United ninkan wuu rabaa, laakiin nimankaas sida la Lille garay lahaa ayaa dhib badan oo nimankaas baray dadka dhaqaalay ka sameeyaan. Xilmiga Maguire ugu dambeeyay uu ku tilmaamay in iyagu ay kooxda la neceb yahay. Wuxuu yidhi qof kastoo Premier League ka tirsan inaguna neceb yahay. Waxaana wadanka Ingiriiska kooxda aadka loo neceb yahay baan nahay. Wax kaloo looma nacayo Man United, waa koox guuleysata ah. Hadday guuldareysato aad baa loo caynaya. Hariifo badan ay Man United leedahay. Qofka markuu guuleysta yahay hariifo badan uu lahaana. Man United hariifadeedaa badan, macnaha mucaaradkeedaa badan, iyadoo had saan xaalkeeda ugu xun oo teeda iska haysto dadaa gambar u wato. Mar marka qaar meelaha aan publiga marka qaar ciyaar ku daawanayo waxaan idhaha niyow kaal dhegeysta, nimankaa maskiin waa had maxaa u dhigaysiin? Horyaal idinkuma haystaan, kaalin idinkuma haystaan, calowraabay ay joogaan, 15aad ay fadhiyaan, maxaa ka rabtiin? Waa gelinayna kuna Serbia. War waxaad ka rabtaan saas u yeelaysiin? Dhaafa dadka maskiimiin waa Manchester, waa ceebeynina yaa way dugan bar kooxiina kala fariis ciyaariyada fiirsada. War horyaalkaa ma rabto, war oo afar kuguma haysato, oo Europa League kuguma haysato, Oo Conference League kuma oo 15aad mid weli daba taagantahay ma yirahdeen waa gelinaynaa Serie B sanadka saas waa ka celi waayay dadkii. Marka markuu dhahay ninkan sax waa kooxda loogu neceb badan yahay baana markuu leeyahay waa sida kaa. Marka waa dadka adduunka soo khasteeno, dad badan ciil bay idin qabaan. Intaasna waa intaa. Waar Madrid baa habeen arkayay habeenka halka ciyaarad ay ciyaartay bis seasonkan isdiyaarin, waa habeenku ay badiyeen, 4 gool bay ku badiyeen. Waa season cusub, laakiin waa same Mbappe, waa kii Mbappe taqaani weeyaan, marna ha ka shakin. Habeenka labuu dhaliyay runtii Militao iyo Rodrigo. Hadda City inuu ku biiray la filayo haddii uu Safinya baxo. Vinicius Junior baana laga dhigay kabtanka saddexaad ee Merengueska. Carvajal iyo Valverde bis baa ka horeeya. Haye, dabeecad kabtan lagu xirtay yeelahayaa maantana saasuu ku hayaa, afkaas ma isku qaban karo. Xilli Madrid saca ugu dambeeyay tiri Barcelona ciyaar baad ku haysaa horyaalka Spain, anin kaama akhrisanayo. Real baa dhahday saca ugu dambeeyay. Spain ka xataa xirka Spain xataa midaas way rabaan, oo waxay rabaan in ciyaaraha qaar Spain Mareykan la geeyo, Mareykan in lagu soo ciyaaro suuq geyn camal. Hadda ciyaarihii Super Cup waxaas Sacuudiga la geemo. Barcelona waxay keeneen iska jireen Villarreal kulaha December ciyaarteen Realka meesha Spain ka ciyaar lahayn waa bixina Mareykan ku soo ciyaarina. La Liga way ogolaadeen, laakiin FIFA iyo UEFA maynu ogolaan weli. Madrid ku soo waxay tiri wax aan aqbali kara ma ahan, waxa horyaalkeena hal meel lagu wada ciyaaraa, gudaha Spain baa lagu ciyaaraa, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar iyo afaar dida lagu ciyaaraa, macnaha ma ogolay, ma ogolni. Waxaa la rabay Madrid adi ma lagu rabee, adi macnaha maku dhoweyna, maxaa kusoo ciyaar ummadan kale kusoo ciyaar, maxaa ku diidan tahay ma yiraahdeen. Hadda Paris waxaa soo qaylina madaxweynuhu aqaana La Ligue Madrid uu taageer laga inta isku kacsan yihiin, waa soo qaylina ha horumarkeena diidan yihiin Madrid waana dhibeen ay saas u dhaamuda. Hadda saas soo dhahaa Paris soo hadlay Madrid, waxay Madrid xaqiijisay inaanu ogolayn in kubadda cagta ciyaaraha liiga in Mareykan kulamada qaar la geeyo sida hadda kuwan oo kale ma ogolin yiraahdeen. Spain aan ka dhisannahay, Spain baan ku ciyaaraynaa. Marka wuxuu dhihi doonaa kuwaas ciyaar lay banada inuu leeyahay runtii, sidii berigii nin iska soo galaad aryo berigaas dhib badnaa. Nin horta waa laga kor aqligaas amaleynaa ma dadka salaxyaa la yeeshay, ma salax nin dadow iska leeyahay banada karaa war da salax dada banada rabo salaxa basal ma banada moogtahay ani ismani salaxa la banada salax nin dadow leeyahay la banadi karaa. Berigaas barxaday ahayd goofka anina miskari ninkaana ma laha. Allah berigaasa dadkiina iska runtiin annaga reer gobol anahay kuwa qodax iskoo jiida dacslaanaan ku ciyaarnaa. Yaa qayb Maxamed xasuusta Maxamed dog yaa qayb adduun ya dadkiina reer gobolkeena yaa ciyaara noo socota de. Ninaa wuxuu ku dhegan yahay nin heblow, wuxuu ku leeyahay ninkaas doo ciyaarayo ciyaarta waa idinka banadaa maalinta. Marka ninkii ma reebi kartid uu ciyaaraya, ciyaarta meel fiican noo marayso, ninaa qodax isku wadaha geed weyn oo qada waree ka yaa beeraha ku fashad leedahay ciida lagugu dilaa, geed weyn wada qodax ah uu saa usoo wataa arse ahaa ninka qodax garoonka dhexda ka imaanaa shabax shagax shagax qodaxdii meesha noogu daadinaa, ay dacslaana ku ciyaarona yaa qaarkiin dacslaana ku ciyaarona beres kaba qaar kaba waxaa la dhihi jiray dhac aa la dhihi jiray dhac may da may ahayd kaba dhacda camal aa la dhihi jiray beri waxa waa adig ku hant kabaan saan qurux ma jiri jirin adiga kuwa waa adig oo adiga watal baruuf waa dhaameen yaa. Calaa ayi xaal ninkii waa ku shubinaa meesha wixii yab walaalo saa muxuu yeeli markuu meesha wax ku shabiyo ay wuxuunu qasba albabarya markii dambe uu qubi qodax aruursan aan gelina ya midne waa imaana labada gool agteeda ushuusi siiba kaas berigaas nin xoogaa adaniyo beri dadkii hore niyo gaygay waa kaasoo kale wax ma qaban karni berow siiba socdow leh. Ani marka booq maba geli jirin, meesha fadhiisi jiray kuwaan dadkaan ku dabi jiray. Hay fiiri haddii la hadli kartiin aniga bilaay ma rabin dhihi jiray, khayr dagaal ma rabin ya miskiin wiil saas iska ahay ya banaankiis barwaal bardiis geed ma qabsato war ani weligay dagaal ma gelin feera ma qof inaan feerin ma maleeyo buligaan iska ahay meesha iska fariistaa ayaa la ahaada. Marka berigaas leernimo waa jiri jirtay dade kuwa gaaygaaya jiro ciyaartana imaanaya ushay siisiibayaan berigaas ulaa labada dhinac aan surni jirnay. Hadda aad u jeclaa markaan daawanayo banooniyada, waxaan aad uga helaa Gaarisa iyo Mandheera iyo meelaha aagaga banooni laga ciyaaro, caaradii berigii sem waqtigii ay ku jiraan. Marka ciyaaraha ay hor yimaadaan kuwa shuqulgaalka markay hor yimaadaan iyo ciyaarahaas markay hor yimaadaan oo dhalinyarada ciyaarayso, ciiddii lagu ciyaarayo, enerjiga ka muuqda hadda inay soo yara kacayaan waqtigooda ku jiraan markaan arko gadaal baa u noqdaa.
Kaasoo kale ku ciyaartiina qodaxna laga shubi jiray. Ya war maxaa un keenay warkaas? Maxamed waa katay baabka u galay, bal fiiriya qay wax Bruno waa lagu sheekaystaa maqaarka hadda nimayo. Ya ha Madrid wuxuu dhihi doonaa war banade Barcelona iyo hadday meelahaas ku ciyaari maxaa ka rabtaa ay leeyihiin mugtahay ayuu dhihi doonaayo. Arwaa intaay wayaay war ya maku dhaafnaa intaa. Ya war ninkii Morata ahaa xagga iyo Galatasaray buu yacni ka tegay, Milan ayuu lahayd dhanka hadda waa ka Como ayuu ku biirayo, xaggaa buu maray ninkii Nasar Cristiano tiimka waa loo dhisayaabe, hadda Comana kusoo biiraya. Bal yaa iska celi kara Coman iyo Mane iyo Ronaldo iyo Joao Felix? Hal Nunes uu dib u dhisatay, gool buu dhaliyay markii uu hore ugu ciyaaray Hilaal. Asxaabta, nabadgelyo.